Sidii loo oran lahaa aad kaama maarsanno, aabba soo dhawow, adiga maahina cid kaloona xakumi kartaa ma jiro. Ilaahay waxaan weydiisanay inta halkaa imanaysa ee gardarrada iyo dulumka ku socota inuu maalinta qiyaamaha cadaaladda la saarayo inuu Ilaahayna daawadsiiyo. Dalka ku naxa iyo ku dalka iyo calanka iyo ummadda islaamka u naxa oo dalkayaga qarankiisii horumar gaarsiiyaan Ilaahay weydiisanay. Inuu Cumar ma soo noqonayo anaani leh. Waar waxaa lagu tashaday inaa ra'iisul wasaarahana la bedilo, ninka baarlamaanka fadhiyana laga dhigo ra'iisul wasaare. Ninkan maxaa la yidhahdaa la yidhahdo ina daleytay ra'iisul wasaaruu noqonayaa. Ina Muuse Dawaale dad baa ku waashay beryaan, waa ina Muuse Dawaaliya dhammaan annaga hanoo kala qaadina. Hadduu daadiyo iyo hadduu soo celiyo, annaga waa qud ka guuro qanjo u guur weeyi. Annaga inuu Cumar iyo xukuumaddiisuba inay israacdaan jecelnahay. Annaga nooma kala sokeeyaan, walaa wasiir walaa xildhibaan, dhammaantood ha naga dareeraan, ha naga dareeraan. Dowlad baan dhisanaynaa, qarankayaga nabadiisaan ilaashanaynaa, dhulkayagaan ilaashanaynaa. Ooyin way dhammaatay, beeni way dhammaatay, caydii Ciisahana waa la soo celiyey. Ciiso dhammaan sida loo dhanyahay ina lacag baa lagu soo bixiyey, wiilal iyo gabdho annaga nagu aftirsada oo wada ayaa la doonayaa inaa dib loo soo maxaa la abaabulo oo Furlaba la caayo oo Mamaasan la caayo oo Yoonis Muuse la caayo oo Ciise la isku diro. Ciisow ka jooga, Ciisow ka digtoonaada, Ciisow dhaqaale xooglaa la soo bixiyey. Waxaa la doonayaa sanadkan inaa Ciise lagu awrkacsado. Sheekadii magaan manaan koksa manaama way dhammaatay. Maanta sanadkan waa sanadkii Canfarta loo xiirayey. Canfari dhammaan way ooyeysaa. Markii hore iyadaa kursiga lagu fuulay si ay dhiiggeenna loo daadiyo, si Ciisaha maxaa la dhahdaayey loo yaso oo loo baabi'iyo. Maantana waxaa la buunbuuninayaa waxa weeyaan raadiyooyada aad arkaysiin oo dhan xabad cadaalad direeda kuma jirto. Dhammaan waa wada dhuuni raac iyo inuu Cumarow kursiga wax naga siibay wada leeyihiin. Warbaalka sheergaray aadayaal maanta miyaana sheergarayn oon gurubyada ku tuurin? Sheergaray leegana saara. Marka waxaa la doonayaa haddaa beri la ooyi waayo, cishada ku xigta inaa la ooyo oo la idhaahdo shanta shan lixda gobol ee waddanka, shan gobol baan anigu naqaanay, shantii gobol ee waddanka laga soo baxo, Tajoora, Ubukh, Cali Sabiix, Dikhil, Jabuuti magaalo madaxda, dhammaan intaa laga soo baxo ayaa la doonaya inaa lagu ooyo. Waana soo socdaa Muuse Juudaaniye iyo kooxdiisa, waa kooxda Jabuuti loo samaystay. Waxaa la doonayaa tolkayow inaa Ciise lagu abkacsado, la yidhaahdo Ciise wuu dareemay uuna fahmay inaa sidii caruurta wuxuu haystaa in Cumar Ciisaha caruur madaxa loo salaaxo, la soo celiyo nagiibtada qoladii la oranayey uu isagu sameeyeyna waa la baabiinayaa. Ina Muumi Bahdoon oo xusbi lahaydna, Ilaahay oo naxariistee Muumi Bahdoon, abtigay kolna adeerkay, xusbigeygii waa la baabiyey. Xusbi cusub baa lasoo wadaa oo cusbayaan oo dhan ku jiro oo sheekadii Jabuusiyaaniteedka ayaa lasoo wadaa, ma garateen? Marka waxaa la wadaa Ciise baabiiskii la waday. Ina Cumar bay moodayeen inuu u kala roon yahay, Ciiseba ha u darnaade eh. Islaantii Bullaaco ee etaa baraleelna oran jirtay iyo maxaa la idhahdaaye jeegaanta, qolada jeegaanta loo yaqaano Hargeysa ee ina Cumar buubuuninayay uu maaliyadda u dhiibay iyo Canfartii isakaashanaysay, dhammaantood mididoodaa hoos ku jabtay. Maanta way wada ooyayaan. Waxay u heshiiyeen bay ahayd Ciisena inay riixaan, inay baabiyaan. Dhammaan qurbajoog iyo qolqoljoogba waa isku xidhnaayeen. Reerka Isaaq la yidhahdana maahine, waa reerka Habar Awal la yidhi ee Juudaanta, maxaa la dhahdaayey Dabacayuun ayaa dhammaantood ugu talagalay inay Ciise baabiyaan. Ila dhegaysta islaantii Bukaaco iyo raadiyogeygii ayaanba ayaanta ka dambaysa ayay bilaabaysaa maxaa la yidhahdaaye wixii caloosheeda ku jiray ayuu afkeegu xadayaa, wixii caloosheeda ku jiray ayuu afkeegu xadayaa. Oo waxay ka dhawa dagaaladii ka dhacay Dikhil kamay hadlin. Markii hore waxay uga hadli lahayd, waxay islahayd hubkiina waa la qaatay, raggii ciidankee Ciisena waa la laayay, waana la qabsaday. Way ku faraxsanayd oo way daawanaysay sheekadu. Waxay moodaysay sidii hore ee galbeed lagu laayay ee halkana lagu laynayo ee Nagiibto qoro la idhaahdo ee Nagiib iyo naagta goorila la idhaahdo Gebi lacagta lagu soo shubayey inay sheekadii soconaysay moodaysay. Filinka intaa la tuuray ayaa filin cusub soo baxay. Ciiso waa la wada ooyayaa. Way soo gashay shalay, waxayna ku soo gashaa mar kaste nin Ciise ay soo qaadataa, hebel sii daa. Hadda waa kuwii ay xidhay Cabdikariim Aadan Sheer, naagtii tiri weeyi.
Cousin cousin, in adeer in adeertaabuu hayaa. Shaqadii ilmaadeeradii wuu dhiibay. Qoomiyadii Canfareed, maxaa qoomiyadda Canfareed annaga noo keenay? Jabuuti Soomaali baa le, Canfartana dhowr jilib oo Turkidu keentay baa dalka degan. Waanan xushmaynaynay, kuraasi badanay shaqo ku lahayna waa la siiyey. Markaa durmaankii ay tumaysay way dhammaatay. Ila dhegaysta haddaba, Ciise dhegala waxay u haysataa islaantani Ciisaha inay ka aqli xun yihiin. Ila yara dhegaysta. Waxaa lagu soo galaa nin waa been, waxa looga dan lahaa uun inaan laga hadlo waxa ka socda. Lama soconayna, u kaadi, Ciisahan dhegaysiine, kolley way dhegaysteene.
Dadkii masaakiinta.
Ila dhegaysta xaga.
Ood ila wadaagtaan, waayo in badan baad qaafil ka
Ila dhegaysta, in badan baa qaafil ka tihiin. Qaafil waa inaga waxaan caayayo reer qaafil. Dhegaysta, inta ugu jirtaa qaafile.
Ee dowdowya ayaa shaqaaqa ka dhacdaa layidhi. Dhacdadaas waa la wada maqlay dal iyo dibad. Waxa ummadda reer Jabuuti isweydiinayaan waxa aamusiiyey Caq Ismaaciil iyo maaragtay idaacaddiisii kolka horeba isaga uun ka sheekeyn jirta.
Adigana maxaa ku aamusiiyey?
Wax allaaliya wax ka soo baxay oo arrinkaa ay kaga hadlayaan ma jirto.
Hay, soco. Haye.
Maxaa dhacay, Caaq Ismaaciil? Maxaad u gaabsatay? Maxay sababtu tahay? Ilaa waxaan idinkaa ka dambeeyey, waxaan idinka ayaa ka dambeeyey, waa match amical.
Haye.
Adiga iyo maaragtay nagiibtada baarii fadhida arrinkan waad u dhantihiin.
Waad ku jirtaa nagiibtada.
Marka maxaa dhacay idaacaddu u hadli weyday? Maxaa warka loogu soo dari waayey? Ileen dad shacab ah oo masaakiina meesha wax lagu yeeleeyey.
Waa kaa intaan uga baanaa, waa kaa. Maxayna tiri? Dad shacaba oo masaakiina meesha lagu waxleeleeyey. Intii hore oo dhan way ka aamusnayd. Waxa la doonayey ninba ninkuu ka soo jeeda Ciisaha ee hadduu ciidan yahay iyo hadduu yahay, maxaa la idhahdaa, wasiir, nin kasta oo cadaalad u shaqaynaya oo dalka u shaqaynaya inaa la baabiiyo, la mari ninkii la mari waayo. Waxaa la doonayey ninka haysta ciidanka ee walaaldoon horaa loo cunay, odaygii hore ee Ciise ee Dikhil, Canfar iyo Soomaaliba iyo inta Carab, dadka dhulka Ilaahay ku wada nool, Ciisaa dhulka iska leh. Marka xaq laga hadlo, islaantiini lahayd qabyaaladda, qabyaaladda iska ilaaliya, maxaa ka qaylisiiyey? Waxaa la doonaya inaa la cuno, lagu dila ninka xerada la weerarayey. Dowladdana nagiibtada sheegaysana iyadu ka mid bay tahay. Maxaa la yidhahdaa, qoladan jeegaanta ka mid bay tahay. Taa baraleelkay sheegayso na way la shaqaysaa, qoladanna way la shaqaysaa. Laakiin waxaa la yidhi anaa dawikhinaya Ciisaha oo kolba meel dhagaxa ugu tuuraya intaan talada la wareegayno. Markaan ka hadlaynay ee sheekadu cusbayd, ay hooyadu ooyeysay, ay lahayd: "War ina Cumarow, jabhaddani xaggee ka soo dareertaa? Maxaa caruurteeda sanad walba loo gurtaa?" Ay qayladu isgaadhay, dhexdoodii bay ka bilaamatay. Markii aan lahayn uu khashifmayna Cumar, tan maanta waad ku ceebowday. Ragganina jabhad maahina, waa calooshooda u shaqaystayaal, waa marsaneero calooshooda u shaqaysanaya. Canfarna umay danaynin xaqa markaan ka hadalno, waa bir Rabadaan. Soomaalina umay danaynin. Mar walba Ciisaha la laaya lalahaa, Ciisaha uun dila, ciidanka ka Ciise unbaa laga dhex naqaystaa. Ila dhegaysta, waxay doonaysay ninkan inay cunto. Haddaad maqashaanna, maxaa la dhahdaa, hebel iyo hebel haddaan ku xidi waayo, haddaan sidaa kugu samayn waayo, heblaayo haddaan taa kugu samayn waayo, haddaad maqashaan, waa qofka darajada la siinayo, iyadaa loo soo dhiibaa. Qofka la dilaya Ciisena iyadaa loo soo dhiibaa. Nin Ciise ah ay soo hadal qaado, ninkaasi uu dhintay ogaada, amba wasiir ha ahaado amba directeer ha ahaado, marka lagaga takhalusayo ee la baabiinayo iyadaa loo soo dhiibaa. Ninka darajo la siinayo ee Habar Awal amba Canfar ah iyadaa loo soo dhiibaa. Ay inay nii caayisa iska dhigtaa. Safiya xalay wax ka sheegaysay. Safiya madaxweynaha baarlamaankay noqonaysaa ee ogaada. Kol hadday iyadu sheegto, waxay ogaatay inay, maxaa la idhahdaayey, uu ka baxay ninkii baarlamaanka haystay ee Dalleyte uu noqonayo ra-iisul wasaaraha dalka. Markuu isagu ka tago, Safiya lagu wareejinaya kursigii. Safiya haddaan ku xidi waayo, waa dadka ay la wada shaqaynaysay dadkani. Habar Awal, Danaakilo, dhammaan waxay ku heshiiyeen Ciisaha inay dhalan habaabiyaan, dalkana ka qaataan, calankoogana tuuraan, qaran la dhisto la idhaahdo Canfariist. Ee Habar Awal, Habar Awal iyo Danaakilana way wada shaqaynaysay. Habar Awalna Hargeysa dhisato, ixtiraafna helays, inay helaysa ismoodaysay. Ila dhegeysta, waa kane.
Askartu idinma tirsanaba eh. Maxaase dhacay?
Ila dhegeysta.
Maxaadse u gaabsatay?
Haye.
Maxaadse aad uga hadli weydeen Caaq Ismaaciil?
Adigu maxaad la aamusnayd? Maxaad u hadli weyday adigu markay sheekada cusbayd?
Dagaalamayaan, maleeshiyeedka kusoo karaysanayaan, hubka ay ku dagaalamayaan idinkaasiya.
Maanta markay ka xumaatay wey isuga.
Ma arkaysaan waxa ay ka sheekeynaysa oo dhan? Waa wixii aan ka soo sheekeeyey, inaa hubka loo dhiibo, inaa hubka galbeed lala tegayey, inaa dadkeena lagu laynayo, inaa hubka loo sii ballamiyey, inaa la doonayo inaa la cuno. Cabdikariim Aadan Sheer horta u wada duceeya dhammaan wiilal iyo gabdhaba, ilaa Fu'aad, ilaa iyo maskiinkeenna, ilaa bayloodadeenna. Ciise maskiin iyo taanjirba Ilaahay baa wada abuuray. Jeel Gabood meeshii la oran jiray jeel Ciisa loo bixiyey. Ciise nimaan ahayn shaqada lagama eriyo, Ciise nimaan ahayn lama xidho, Ciise nimaan ahayn laguma guumaysto Jabuuti dhexdiisa, ilaa galbeed ilaa City. Ilaahay waxaan u baryayaa, waa bir Rabadaan, Ilaahay inuu aqbalo. Shabaab baan ahay, rabbigeenna ducadeeda iguma inuu Ismaaciil Cumarna meeshan ka tago, annaguna waan xorowno. Ciise oo annaga nagu xidhan tahay. Islaantani ayaan bayaad ka dambaysay sii khashafanaysa. Maxay nii sheegaya anigu? Ninka ay tiraahdo ee Ciise ay hadal qaado waa la xidhaa. Cabdikariim Aadan Sheer naagtii ugu horreysay ee daba dhigatay ee siidana amuurana, siidana amuurana waa duco ku caayeysay, Qur-aankii uu akhrinayey iyo diintii uu haystay ee lahayd qowmiyaddii Cafareed lagama arkin, iyaday ahayd. Waa markay dilaysay inankii ugu dambeeyey. Inankii wuxuu ahaa qaxootiga haystay ee Ciisuhu wax siiyey la yidhi, sideed Ciise wax u siisay, kaasina ku dhintay intii.